Dagaal baynoo bilowday, mana noqon doono midaynu iska daawanno. Wixii hadda ka Somaliland waxay ku caanbaxday inay noqoto hoyga magangelinta argagixisada, dhaqaalay ku bixisaa. Waxaa ummaddaas Soomaaliyeed lagu gumaadayo, ama koonfur ha noqoto ama bari ha noqoto, Somaliland iyadaa gacan siisa. Waxaanu caddaynu hayno, evidence buuxa u hayno, waxay noqotay hoyga argagixisada. Meesha argagixisadu marto iyagaa facilitate gareeya, iyagaa soo dhoweeya, iyagaa kan bari u socda iyo kan galbeed u socda kala gudbiya, iyagaa dhaqaale iyo lacag ku bixiya, iyagaa raba ummadda inay dulmiyaan oo dad degaan iyo dhul ayan lahayn iyagaa doona.
Somaliland argagixisada ayay magan gelisaa. Annaga waa lana yaqaanaa. Taariikhda aduu aad noo samaynaysa ma aha. Wararkii ugu dambeeyey ee soo saartay ee Maraykanku soo saaray, sideeddii qof uu sheegay, sideed waa beeshiina ahayd, aaggiina ahayd. Nin Somalilandii kuma jirin. Taasaa caddaynaysa waxaynu kala nahay. Marka waxaad aduu hoos isku eeg, midyahana akhriso internationalku waxay ka qoreen. Marka waxaan magacdoodiina waa kuwan, waa kuwa halkaa ku yaalla, halkaa ku yaalla, waa kuwa ee midyaha ku yaalla. Sideediina qof ee la calaamadeeyeyba. Marka aduu isku eeg waxa hoostaada yaalla. Annaga se Somaliland qofna kagama jiro raggaa la sheegayo.
Waxa weeye, waxaa la yidhi nin baa wuxuu yidhi, war ma wax maanta noo roon baan yeellaa, oo maanta hadda nina ma jecla inuu dunida dhaafoo dhinto, mase wax wiil wiilkii inoo roon baan yeellaa? Maanta inteena tan waa dhibaatoonnaayo, waa dhimannaa, waa dhaawacannaa, laakiin berrito gobonnimada ay maanta ka tagno u dhimanno waa waxa harsan doona kuwayna ka dambeeya. Soomaalidu waxay tidhahaa reer hebel gabadhoodu guur ma leh, gabadhoodu guur ma leh. Haddaad maqashaan waxa weeye reer hebel waxay yeeleen gunnimay yeeleen, gobonnimadiina waa diideen. Wax kale maaha. Haddaan anigu yeelo inaan, maxaa la yidhahda, nin asaaga idulaysto, isu duleeyo, gumeediina gumeed dhalay baana, wax ka badan maaha. Waxay taa weeye, waxaan rabaa gobonnimaa laydinku yaqaan. Soomaalina, dadka Soomaalida way is yaqaan, taariikh baa qoran. Dadkan iyo degaankaani weligood ma yeelin waxaa, laakiin ma aqaan sibaa waxu jiraan, ma sixrannahay, ma islaamahaynu meelo kale ka soo guursanay? Waagii hore dadkaynu guursan jirray baa inaan guursan hadda. Maxaa la yidhaahdaa, sibaa kolba waxu jiraan, habase guud gaaraana saaran. Waxaan innaga iyo idinka iyo awowayaasheen iyo innaga iyo awowayaasheen midna soo ag istaagin baa maanta ina wiil Arabikhi iyo haruur beerto Gebile iyo Wajaale dhexdood baa halkan kuu jooga, iyo Baki iyo ka yimi iyo Xariirad baa halkan kuu jooga. Wuxuu ku leeyahay, hunaday halkaanaan kugu xukumi, dalka Ingiriis baa leh. Maxaa Ingiriis baa? Ingiriis baa dalkaaga adaa leh. Goormaa Ingiriis dalkayna, maxaa la yidhahdaa, dalkayga isii? Marka waxaa la rabaa qiyam inaynu yeelano, values inaynu yeelano. Anu nin kastoo idin ka mid ah saaka laga maanta laga bila saaxiib baan.
Kelmaduhu wax ku hadlay mid hanjabaad ba ahayd, midna qaarra caybuu ka dhigayay. Kuwa cayda ka dhigaya waxaa ka mid a isagoo aniga ii jeeda iyo ciidankaba, hadhuudh, araabikhi, huunno, saddexdaa shay buu israaciyey. Hadhuudhka malaha macno waanu garanayne, waa wixii masago la odhan jiray oo malaha hadhuudhkuu garan waayey, amba bederka la odhan jiray. Araabikidana wuu garan waaye, waa galley. Haddaanu garanayn galley baa loo yaqaanaa, galley ha u barto. Huunana waa abowe oo kale, waa abowe une yaanu ceeb u qaadan. Waa saddexdaa arrimood: hadhuudhka iyo galleyda iyo masangada iyo digirtu waa waxaynu hidaha u lahayna, waxaynu leenahay. Ee bariiska iyo baastada iyo isagu ma beeran, laakiin waxaasaynu inagu dhaqankeenu yahay oo waa main foodkeenna, waa cuntadeenna. Marka waan ku faanayaaye, waanu ku faananaa, ceeb maaha inay ha ogaado. Haddaanu garanayna uu magaca garan waayana, magacu waa kaase, waa galley iyo masago iyo abowe.
Waa saddexaa unbay ka turjumanaya, ha ogaado.
Waxaad helaysaa haddaad askari noqoto boqolaal kun oo walaal baad yeelanaysaa waad ku walaalowdeen mabaadi'da iyo maxaa la yidhahdaa iyo shaqada iyo xirfadda iyo mihnadda. Laakiin haddaad noqoto tahay nin dee degaankiisa shacaba, dee inta un kugu xeeran un baad familkaaga iyo waxaad iyo dhowrka kuleegiskaaga baad saaxiib la tahay. Waxaa la rabaa marka inaynu shaqadana ku cibaadaysanno. Shaqadan waa shaqa inaad adigu ma cid baad dulmiyeysa, ma cid baad dhulkiisa ku haysata, ma cid baad rabtaa inaad dullaysato, ma cid baad bannaysanaysaa sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo inaad hoos u dhigto? Maya, nina ka yeeli mayno, adna nina ha ka yeeli. Taa markaad samayso, Ilaahayna waa ku caawinayaa, karaamaad agtiisa ka helaysaa, sharaf bay kuu tahay, adduun iyo aakhiraba qof liibaanay baa noqonaysaa. Waxaynu isku ognahay inaynu noqonno hal qof oo si u wada damqada. Haddii meel laga meel xanuunayso, waa qof macnaha aaminsan in mid ina ka mid yahay. Haddii ma garanaysaa maalin meel dhulkeennaa ka mid a, haddii maxaa la yidhahdaa degaankaa cidina kama haysan karo. Haddana waad ku noqon doontaan degaankiina, waa laydin xoojinaya, wixii baahi ciidana baa laydin dhammaystiraya. Maxaa la yidhahdaa, wax idinkaga baaqan maayaan dowlad. Wixii la waayo oo la kari waayo, sida ciidamada kale kala mid tihiin, waxaan loo baahnayn baan ka soo qaadayna, laakiin wax dowlad awoodi karto laydinka hayn mayo. Waxaan rabnaa marka maanta inaan isku ogaano insha Allah. Berito, maanta waxaan idinku talagalay hilib iyo beritaa laydin keeni doonaa insha Allah, geel iyo laydin keeni doonaa, laydin qali doonaa saraakiisha hogaamada Ilaahay idankiis. Wixii hadda maanta waa kulankeena ugu horreeyey. Kulanku joogtuu noqon doonaa, waa idinku soo noqnoqon doonaa, waa idiin iman doonaa, waa isla joogi doonaa, difaacaan wada geli doonaa, waxbaynu isla qorshayn doonaa. Waxaa la rabaa marka idinku qalbigiinnuna inuu furan yahay, wejigiinnuna furan yahay, shaqadana inaad diyaar u tihiin. Markaa waa iscaawin karaa. Wadajir, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Laakiin haddii quluubteennu kala jeedo, isku meel mabda ahayn, isku meel u socon, haddaad niman fiican u noqotaan, ana reer Boocamaan soo noqonaya, waa idinla soo degaya. Laakiin haddaad niman xun noqotaan, degaankii maxaa la yidhahdaa saddex baabuur u soo bannaysaan, waxaa weeye idiin soo xiisi maayo. Yaa ma garatay? Marka haddii Alla idmo saasaynu isku ognahay. Waxaan rabaa hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, dagaal baynoo bilowday, mana noqon doono midaynu iska daawanno.
Hanjabaadda maalmihii ugu dambeeyey dhan iyagoo ka hadlaya Boocane, hanjabaado kala duwan ayay qolooyinka amba agaasimayaal ha ahaadaan, amba wasiir ha ahaadaan, amba taliyayaal ciidamo ha ahaadeen, ayay midiyaha soo marinayeen. Waan arkayay taliyahan ciidamada daraawiishta oo dhowr iyo toban meelood marba meel istaagaya oo hanjabaada kala duwan, ciidamo la dejinayo halkaa iyo kuwa halkaa la dejinayo oo waraaba utaaga oo mar meelba sarkaal la taagayo, waraaba utaaga marba meel istaagayay. Waan la socday inuu meelaha istaagtay dhowr iyo toban meelood. Inuu dagaal qaadayana uu ku hanjabaya inuu dagaal qaadana waan la socday, isagoo ciidamo la hadlaya. Anagu dagaal ma jeclin, wuxuu yahayna waan naqaanaa. Laakiin hadday noo kalifto dad ka jawaaba ayaanu nahay, kana midho dhaliya ayaanu nahay. Marka hadda dalka waad ka maqnayde, waxaan leeyahay wax badan baa soo dhacay. Ka waraysa raggii kaa horreeyey. Taariikhda waa la darsaaya, ka horreyso. Hanjabaadana annagu dad u jilcaya ma yihin. Hadda baanu diyaar nahay. Haddaad adigu waxbaad ururinaysaa, annagu diyaar baanu nahay, laakiin kuma degdegna dagaalka. Bile dagaalka aad abaabulayso wax badan, wax badan ku seegtay adigu.
Oo annaga waxba noo soo kordhe. Waan kule iska daa hanjabaadda, derisnimada ilaali, nabadgelyada ilaali. Sidaasaa lagu raggii horeba lagu wada shaqaynayey oo rag waayeel ay u ahaayeen, sidii taliyihii kaa horreeyey Yaasiin Cumar Dheeraba oo ahaa iyo kuwii kasii horreeyey Siciid Dheere ay ahaayeen. Nabadgelyada ka shaqeeya, raggaana wax weydii. Wixii la isku hayo si nabadgelya ayaa loo xallilaa, laakiin qori laguma xallilo. Annaguna ragga dagaalka garanaya wuxuu yahay oo had iyo goraalo ka fogaada tio lanoo kalifa mooyaan ayaan nahay. Ragga aad wax u sheegaysaana waa macallimiintaadii. Koorsa sagaalaad baad ahayd, kulliyaddaanu kuugu macallin ahayn. Waa laga xishoodaa macallimiintaada, inaad xishootaa wanaagsan. Annagu waan ku faraxsanaya ardaygayga oo janan noqday oo taliyo ciidan noqday oo weliba koorsa sagaalaad ah, ti oo raggii kale oo dhan wada joogaan ee madaxda ahaan jiray. Haddiise nasiibku keenay, ka xishoo macallimiintaada iyo madaxdaada. Dadka Puntlandna waxaan leenahay, war nabadgelyada iyo jaarnimada ilaaliya. Sida wasiirada qaarkood ku hadlayaan amba agaasimayaasha guud qaarkood ku hadlayaan hadallada xunxun ee kan hadal waxaa la yidhi nabad hadal xumi nabadgelyana wuu kaa fogeeya, colna waxba kama taro. Waxaan leeyahay, waxaan ku leeyahay ninkaa ugu dambeeyey wuxuu yidhi Hadraawi ma dida hargoolow ha igu tumi durmaanada iyo daasadaha maran. Annaga kuwa sidaa loola hadla ma yihin. Dib hadalkaaga dib uga noqo. Boocanay noqotay kuwa jooga waa ciidankii, waa ciidan qaran, laakiin waxay u dhasheen beeshaa. Waa ciidan qaran beesha. Haddii la waxyeeleeyana faraha ka laaban mayno, waa diyaar baanu nahay. Waa ciidan qaran oo degaankaasa ciddii weerartaa waa cid ciidanka qaranka soo weerartay, waana difaacanaa.